Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ahna kusimaha gudoomiyaha ayaa maantay bilaabay dayactir lagu sameyn doono wadada isku xirta isbitaalka Kaafi ilaa iyo buundajiifta magaalada Boosaaso. Wadadaas ayaa waxa ay ahayd waddo ay dhibaato badan ku qabeen gaadiidka iyo weliba bulshada, waxaana dhagaxdhigga dayactirkaasi ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Axmed Nuur Aadan ayaa sheegay in wadadan iyo weliba wadooyin kale ay u qorshaysan tahay inay wax ka qabtaan.
Isugu nimi waa shaqooyinkeennii aan xaqa u lahayn oo bulshadu ina ka sugaysay. Waddadan culays badan baa ka jira, shilal badan baa ka dhaca, gaadiidka iyo bulshaduna dhib badan bay ku qabtaa. Waxaan qabanaynaa marka haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda tabartu wixii ayna gaadhsiiso Ilahay idankii waa qabanaynaa. Hadda ilaa Cusbitaal Kaafi ilaa Masjidu Faadumo, sida injineerku inoo sheegay, baa shaqada laga qabanayaa. Shaqadaa waxaa fulinaysaa waa isku tashi, waa dowladda hoose. Waxaa lagu fulinayaa wax meel kale laga keenay maaha, waa dhaqaale laydinka qaaday, waa dakhligii bulshada ka soo xorooday, waa wixii magaalada laga qaaday. Meelo badan oo baahiya ka jidho baa jira. Sababa aan ugu horumarinay waddada waxaa ka mid ah, waddadan sidaad og tihiin waxay ka timi safar dheer, shaqooyin badan baa laga soo qabtay, dhaqaale fara badan baa galay, ilaa Gaalkacayo ilaa Boosaaso ay soo gelaysay dhaqaale badan baa la geliyey. Fikraddii madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa oo waa ku mahadsan yahay. Waxaa ceeb nagu noqotay oo sharaf xumo xoogaa nagu noqotay oo inaannu ka dadaallo ay nala noqotay inaan waddadii markay Boosaaso soo gashay magaaladii dhaqaalaha ahaa ee gudaha ka burbursanaato, culays bay nagu noqotay. Waxaan ku dadaalaynaa inaan xoogga saarro aan la arag meel waddadan oo jajaban haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama ilaa Gaalkacayo la soo kaxeeyey, annagana ay Boosaasana loo ku keenay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Shaahdoon ayaa sheegay in wadooyinka ay muhiim u tahay in loo dayactiro bulshada, islamarkaana loogu celiyo canshuurihii laga qaaday.
Bulshadana waxaan leenahay ku taageera horumarka iyo shaqada ay hayso dowladda hoose hadda haysoo muuqata. Runtii waxaan leeyahay bulshada waa ku dhiiranaansho, shaqo kasta oo la qabtaa in lagu dhiiraday u baahan tahay. Kusimaha waxaan leenahay shaqo fiican baa ku dhiiratay, meeshaa ka sii wad. Waxaa noo sheegtay inay tahay saddex phase kuu tahay, phase-kii koowaad aad maanta qabanaysid, labo iyo saddexna kuugu xigaan. Waxaan kaa rajaynaynaa sidaad u ballan qaaday inaad u qabatid.
Tani waxa weeye siyaasadda dowladda Puntland in la dayactiro waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ayraboorrada, dekedaha. Siyaasadda Puntland weeye. Waxaa lagu dhisayaa kharash ka soo baxay cashuurta ay bixiyeen reer Boosaaso. Dadkuna hadday cashuurta bixiyaan waxqabad bay u baahan yihiin. Waxqabadkii waa u jeedaan shacabku lacagtii laga qaaday oo ay bixiyeen waddooyinka loogu dayactiraayo. Haddii la isku xiraado oo dadku isku xiraadaan, shacabka iyo dowladdu isku xiraadaan, wax badan baa la qaban karaa. Waxaa kugu daliila waxqabadka laga sameeyey waddooyinka Gaalkacyo ilaa Boosaaso, sida loo dayactiray waddadii, meel jaban iyo meel baabuurtu ka degto midna toona ma leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Taasuna waxay ku timi isku xiraanta shacabka iyo dowladda. Laga bilaabo maanta shaqadu way noo bilaabanaysaa haddii Ilaa hidmo, waana la soconaynaa insha Allah haddii Ilaa hidmo. Waddooyin kale oo badan oo magaalada dhexdeedana waa la hagaajin doonaa oo dayactir bay u baahan yihiin, kuwo cusubna waa la samayn doonaa haddii Ilaa hidmo.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.